Maalmihii u dambeeyey oo dhan, ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waxay kor iyo hoosba uga digayeen suurtagalnimada inay qaadaan tallaabo iska caabin iyo iska waabin ah, taasoo ay rabaan inay kaga hortagaan waxay ugu yeedheen issoo tarista ee dhinaca gardarrada joogtada ah iyo sidoo kale tijaabinta dulqaadkooda ee ka imaanaysa dalka Maraykanka. Ciidanka ilaalada kacaanka wadankaasi Iiraan ee looga taliyo xarunta Khaatam al Ambiya ayaa waxay ka digeen in tallaabadan ay qaadeen ay tahay waxay ugu yeedheen ibafurka dagaalka weyn iyo sidoo kale in ooda laga qaado waxay ugu ku tilmaameen oo ku sifeeyeen gardarooyinka Maraykanka oo isku bedelay cilcun. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka xirxiraha ah ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, oo hadeerta uun u muuqda in uu mar kale keeni karo xasarado waaweyn oo weliba dhibaatooyin dhacdooyin aada fool xumaada oo keena ayaa layidhi khasaare aada u ballaaran. Maraykanka iyo Iiraan beryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay ahaayeen qir iyo qir, laakiinse xukuumadda madaxweyne Donald Trump ayaa doonaysa inay ciyaarto laba siyaasadood oo ah beerka jecel xaydha jecel. Waxayna u muuqatay in xaaladda dhinacyada oo dhan ay ahaayeen kuwo marur ka dambaysa sii markaasi adkaanaya. Horta marka horeysa aynu eegno wararka ugu dambeeya iyo waxa ilaa hadeerta dhacay, kadibna aynu fiirino bal in la gaadhay in dagaalkii uu dhammaaday mise waxaa la aadi doonaa dagaalka laftiisii oo kulul oo intii hore ka xun. Kolkaana waxaad ku fahmi doontaan warbixinta dambe madaxweynaha dalka Maraykanka waxyaalaha ku gadaaman iyo Iiraaniyiinta waxay rabaan. Iiraan militarigeedu waxay sheegeen inay weerar celis ah oo argosi ay ku qaadeen ciidanka badda ee dalka Maraykanka. Waxa ay faahfaahin ka bixiyeen weerarka ay geysteen xalay goor dambe, waxayna sheegeen inuu ahaa ujeedo ay rabeen in ay ku baajiyaan inay sii socoto dhibaatooyinka ka dhanka wadankooda. Xarunta dhexe ee ciidanka qalabka sida wadanka Iiraan ee loo yaqaano Khatam al Anbiya Central Headquarter ayaa waxa ay sheegtay in ay tani tahay tallaabo la qaaday. Xaruntan loo bixiyo markaasi ma loo yaqaano xarunta dhexe ee nebigii ugu dambeeyey waxaa loogu talagalay in ay ka waranto go'aamada ugu dambeeya ee dagaalada, islamarkaana muqafaadka ay caddayso. Waa xarun ciidamada kala duwan ee dalku ay leeyihiin. Waxay ku taallaa inta badan gobollada wadanka oo dhan, magaalo kasta oo weyn waxay ku leedahay xarun. Militariga ayaana si isku mid a uga soo saara markaasi hal mowqif. Militariga waxay sheegeen in weerarada laga qaaday dhinaca dhulka markii horena laga qabanqaabiyey aagga Qashiim loo yaqaano ee jasiiradda ah, dabeedna ay la shaqeeyeen qaar ka mida ay yidhaahdeen xubno ay ugu yeedheen inay ahaayeen koo waaweyn. Waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqyada ciidamada Maraykanka ee aagga Qashiim kasoo socday ay la shaqeynayeen wadamo gobolka ah, waxayna ku tilmaameen inay ogaadeen ka hortagna ay sameeyeen soo duulayaasha iyo gardaroolayaasha Maraykanka argagixisada ah iyo weliba waxay ugu yeedheen ciidamo burcad ah. Waxa ay mar kale ku xadgudbeen xabajoojinta, waxayna weerar ku qaadeen markab Iiraan ee leedahay oo shidaal xambaarsan. Sidaa laajigeedna jawaab in aynu ka bixinno waxay ahayd mid wax ku ool. Ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa sheegay in ay dhibaato aada u xoogan ay u geysteen militariga dalka Maraykanka mid kamid a maraakiibtiisa ama qaar kamid a maraakiibtiisa wasay sheegteen. Waxayna yidhahdeen dambiilayaasha Amerikaanka, soo gardaroolayaasha iyo soo duulayaasha oo ay taageerayaan wadamo lagu ogaa inay waynay ogaadaan iyo wadamada taageeraya waynay ogaadaan in jamhuuriyadda awoodda badan ee dalka Iiraan ciidankeedu uu gebi ahaanba bixinayo casharadii iyo jawaabihii burburka lahaa ee horey u siiyey gardaroolayaasha, xataa haddii in yar oo weerara mar dambe lagu soo qaado, islamarkaana aysan ka gabangaabsan doonin qaaditaanka tallaabooyin keena ay yidhahdeen in ay la hetiyaan dhibaato aada u dheer, islamarkaana la dhetiyaan. Ciidanka Islamic Revolutionary Guard Corps ee loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay in qeybta cutubkan qaaday weerarka ay yihiin qeybta markaasi ay ugu yeedheen inay yihiin kuwa ku hubaysan imkaaniyaadka kala duwan ee ballistic missileska iyo hubka kale ay yidhahdeen waa anti ship ama nooca lidka maraakiibta iyo cruise missiles, kuwaasoo ah kuwa caawimaad ka helayay diyaaradaha isduuliya ee droneska loo yaqaano, kuwaasoo ay ku rakiban yihiin qalabyo aada u waaweyn oo qarxa iyo madaxyo la yaab leh, ti oo ay sheegeen in ay tani tahay tallaabo weyn oo wax ku ool. Taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, the US Central Command ee CENTCOM, ayaase sheegay in ay ka hortageen waxay ugu yeedheen weeraradaasi oo ay sheegeen inay dowladda Maraykanku dabadeedna ay bixisay jawaab difaacu nafsi ah, taas oo ay sheegeen inay tahay dhibaato aada u xoogan. Ma jiro qalab Maraykana oo la weeraray ayaa layidhi, laakiinse dowladda Maraykanka ayaa labada hadalba wada qortay oo ah inay ka hortageen weerar lasoo qaaday iyo inuusan jirin qalab Maraykan ah oo hanti Maraykan leeyahay oo la weeraray. Dadka qaarkood ayaana isweydiiyey hadday run tahay in aysan dowladda Iiraan aysan weerarba qaadin, waa maxay qalabka lama weerarin, iyo sidoo kale waa maxay qalabka ay dowladda Maraykanku ay sheegtay inay difaac ka gashay oo ay bixisay? CENTCOM laakiin wuxuu yidhi ma raadinayno in ay xaaladdu ay sii adkaato ama ay faraha ka haado, laakiin waxaanu diyaar u nahnay in aanu badbaadino ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka.
Hadalkan ayaa loo arkaa markaas in dowladda Maraykanku ay ka gabangaabsatay inay tiraahdo dagaal ayaanu gelina. Dhowr warbaahinood oo kala duwan oo dalka Iiraan ayaa sheegay goorsii horeysay in laga maqlay qaraxyo dekeda Qashiim iyo sidoo kale Bandar Cabaas, koonfurta wadankaasi, magaalada ku taale Minaab ee horey carruurta yar loogu laayay ayadana ee xeebta leh. Wakaaladda wararka Tasnim News Agency ayaa sheegtay in ay sidoo kale ay saddex markaasi burburiyaal ama quusiyaasha Maraykanka USS loo yaqaano markaasi destroyers oo markaasi qulqulayay badda hoostooda ay dowladda Iran ay ogaatay, isla markaana u isticmaashay qalab kala duwan. Iska hormaadadan aadka u culus ayaa keenaya xilli ay dowladda madaxweyne Donald Trump ay sheegaysay in wadahadalladu ay meel wanaagsan marayaan. Goorsii horeysana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu joojiyey dhammaanba markaasi dhaqdhaqaaqyadii dagaalka keeni karayay. Wararka ayaa sheegaya in Maraykanka iyo Iiraan ay u leeyihiin inay ku heshiiyeen dagaalka joojin buuxda, sida ay sheegayeen wararka labada dhinacba ka hor intaysan arrintani faraha ka haadin. Sida laga soo xigtay wargeyska loo yaqaano Axios ee Aqalka Cad oo xog ka heliya ayaa muujiyey in ilo ku dhow dhow aqalka in la gaadho heshiis xabad joojin ah oo waara iyo weliba heshiis ballaaran ay isku dabran yihiin, isla markaana iyagoo isku sidkan laga yaabo in lagu dhawaaqo. Sida warbixinta lagu sheegay, soo jeedinta Aqalka Cad ayaa dukumenti ka kooban hal bog oo ka kooban 14 qodob goorsii horeysay la wada wadeeyey. Dalabka qaar ayaa in Iiraan ay joojiso barnaamijkeeda nukliyeerka, in laga qaado cunaqabataynta iyo in la furo marinbiyoodka Hormuus istaraatiijiga. Mashruuca nukliyeerka iyo furitaanka marinbiyoodka Hormuus ayaa arrimo isku maandhaafsan yihiin labada wadan, gaar ahaan qaabka loo wadayo. Sida laga soo xigtay wargeyska Axios, soo jeedinta Maraykanka ayaa ka kooban shuruudo dhiirigelinaya joojinta dagaalka. Warbixinta waxaa kaloo ay sheegtay in Maraykanka uu filayo inuu jawaab ka helo Iiraan in ku dhow 48 saacadood gudahood, balse wuxuu weli sii wadaa go'doominta dekedaha Iiraan, ayaa wargeysku intaa ku daray. Tan ayaa imaanaysa haddaba isweydiimaha waaweyn ee kala yaab kale. Resai waxa uu sheegay Ibrahim Resai oo ah afhayeenka golaha ammaanka ee baarlamaanka Iiraan ayaa ku tilmaamay arrintan rajo, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in ay feejigan yihiin oo ay diyaar u yihiin haddii Maraykanku uu diido heshiiska. Afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda dalka Iiraan Ismaaciil Baqaay ayaa sheegay in wakaaladda wararka ISNA oo uu la hadlayay in weli la tixgelinayo soo jeedinta Maraykanka ah in dagaalka lasoo afjaro. Baqaay ayaa waxa uu sheegay inay Iiraan soo bandhigtay aragtideeda ku aadan soo jeedinta Maraykanka iyadoo loo marayo dhexdhexaadiyaasha Bakistan. Intaana waxaa dheer, isaga oo qoraal ku daabacay shabakada loo yaqaan X, waxa uu sheegay in wadaxaajoojyadu ay u baahan yihiin ugu yaraan dadaal dhaba si loo xaliyo khilaafka. Wadahadalku wuxuu u baahan yahay niyad wanaag. Tanina waxay ka dhigan tahay in gorgortanku aanu macnaheedu ahayn dood, jujuub, khiyaano ama adeegsi xoog, ayuu raaciyey. Mar kale ayuu farta ku fiiqay in dowladda Maraykanku ay isticmaali karto tabaha. Khubarada ayaa sheegaya in heshiis kasta oo lagu soo afjarayo dagaalka ay adag tahay in la gaadho, isla markaana loo baahan yahay geedi socod dheer, gaar ahaan marka ay timaado barnaamijka nukliyeerka waddanka Iiraan. Wariye ka tirsan Aqalka Cad oo la yidhaahdo Bernard Dehhosen oo uu weheliyo khabiirka siyaasadda Holly Dagres ayaa sheegay in maamulka Trump aanu ku qanci doonin heshiis kasta haddii aan si buuxda looga hadlin mashruuca nukliyeerka waddanka Iiraan. Waxaa kaloo jira shak haddii laalista baa layidhi mashruuca xorriyadda iyo ogolaanshaha xorriyadda socodka marinbiyoodka Hormuud ay dhaliso heshiisyo degdeg ah iyo in kale toona. Si kastaba ha noqotee, dowladda madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku jirta siriq la yaab leh oo inay taagan tahay meel ay dagaalka ku dhammeyn karto, islamarkaana dagaal aan taageero gudaha loo haysanin uusan sii socon karaynin, halka sidoo kalena ay taagan tahay isgoys kale oo la yaabkiisa leh oo ku aadan in Iiraan oo dhababaceanaysa, islamarkaana weli aan rabin in loo arko waddan tin madaxiisa laga gooyey, ay iska sii noolaato, taasoo keeni karta tadhahaad mustaqbalka iyo ku durdurin ay cidda ay doonto cagta mariso, gaar ahaana inay ugu daraato laba dal oo la sheegay inay caloosha gasho doonto, Israa'iil iyo Imaaraadka. Warwareyn